Shirguddoonku markii ay arrintaa rogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran tahay sidan: magacaabis guddi. Mudanayaal, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ee golaha guurtidu u xil saaran yahay ee dhinaca nabadgelyada, ka golo ahaan waxaan idiin magacawnay guddiyey inaad ka howlgashaan wacyigelinta iyo xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyo ee hadda taagan iyo sidii loogala shaqayn lahaa xukuumadda dadaalka ay ugu jirto sidii nabadgelyo loogu xallin lahaa arrinta taagan ee Dacawaley. Liiska magacyada guddida: Guddoomiye Siciid Jaamac Cali, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Maxamed Faarax Axmed, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Ibraahim Nuur, Daahir Cali Jaamac, Siciid Maxamed Cismaan, Bedel Sheekh Khaliif Sheekh Xasan iyo Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waa 13 xubnood oo guddiya. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan maanta oo ay taariikhdu, maanta oo Isniina oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2024-ka aan idiin magacaabay ka howlgalka arrintaasi. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.